Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha meel kastood joogtaanba, aad iyo aad baan idiin salaamay. Nuxibukum fillah, ilahay dartii baan idiin jecel lahay. Dhammaanteenna Allahna jeclaado. Maanta waxaan halkan ku hayaa kitaabo cajiib ah oo runtii waaqic ah ka turjumaya oo u baahan inaan bal u fiiro lahaano. Kitaabkan maalin walba farxad waa ducooyin maalin walba aada u baahan tahay. Waa kitaab cajiiba waaye. Waxaa diyaariyey alustaad Doctor Axmed Cabdiraxmaan Axmed, Axmed Yemeni bay dadka u yaqaanaan, Axmed Yemeni. Kitaabkaas waa kitaab cajiib ah. Waxaa aada ii soo jiitay qaabka uu sheekhu u qoray, oo ah inuu ducada marka hore faa'iidadeeda intuu sheego oo ducadii sheego, haddana xadiidka ay ducada ku sugan tahay uu kuu sheegayo. Kitaab cajiiba waaye, khaasatan dadka dhaha af Soomaaliga wax laguma qoro. Waa duco af Soomaali ah ood ka faa'iidaysan kartid. Waxaan u baahannahay awoodo qarsoon baa jira oo aana ogeyn oo Ilaahay uu naga xifdiyo. Waa jinni iyo il iyo sixir iyo balaayo iyo awoodo aanaan ogeyn, laakiin waxaa la iskaga ilaaliyaa adkaarta maalintiiba la akhristo, subax iyo hameenba. Kitaabkii ugu muhiimsanaa oo xul yar oo kooban ah oo haddaad guriga dhigato barkinta agteeda aad ka faa'iidaysan karta. Cajiib waay kitaabkan. Waxaan kaloo halkan ku hayaa silsilad caruurta loogu talagalay. Maasha Allah, aad baan u jeclayn inaan aragno culimadeenna oo carruurteenna wax u qoraysa. Kitaabu tawxiid carruurta yaryarka ah, maasha Allah, Doctor Axmed Yemani baa isagana diyaariyey, maasha Allah. Qaabka loo weysaysto iyo salaada, Doctor Axmed Yemani baa diyaariyey carruurta, maasha Allah. Kitaabkan waa su-aal iyo jawaab tarbiyada carruurta, maasha Allah. Kitaabkan waa su-aal iyo jawaab isaguna carruurta loogu talagalay oo ku saabsan tarbiyada islaamiga ah ee carruurta yararka ah. Waa su-aal iyo jawaab, saddex kitaab oo tarbiye ah oo cajiib ah, oo su-aal iyo jawaab oo cunugaaga aad u akhrisan karo hadduu 4 sano, 5 sano, 6 sano jiro, 7 sano, 8 sano uu akhrisan karo, iyo kii hooyada iyo waalidka iyo innaga laynoogu talagalo adkaarta ahaa, carruurtuna ay akhrisan karaan. Kitaabadan insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad akhrisataan, aad insha Allahu tacaala aad guryaha ku kaydsataan. Waxayna noqonaysaa qofkii khayr qof tusa ajirkiisoo kaluu leeyahay, iyo inaad intifaacooda markaad ku intifaacdaan aad sheekha u ducaysaan iyo qof kasta oo awooddaas iyo daabacaadaas wax ka geystay. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Axmed Yemanina aan kusoo dhoweyno qoraalka iyo curiska iyo inuu noqdo aqoon-yahan kaatib oo qoraa ah. Dictooradii uu qaatay wuu ka run sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.